Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa kulan ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya waxay ka soo saareen warmurtiyeed ku qeexan mowqifkooda ku aadan arrimaha Soomaaliya. Warmurtiyeedkan oo ka kooban 14 qodob ayay waxay Midowga Afrika ay ku cambaareeyeen go'aankii Golaha Shacabka ay muddada ugu kordhiyeen hay'adaha dowladda. Waxaan walaac qoto dheer ah ka qabnaa tallaabadii halka dhinac ahayd ee Golaha Shacabka Soomaaliya uu ku dhaqaaqay 12-kii bishii Abriil 2021, taas oo ku saabsan meelmarinta qaraarkii uu saxiixay madaxweynaha 13-kii bishan Abriil 2021, kaasi oo meesha ka saaraya heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee ahaa qaabka loo marayo qabashada doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankan. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika waxay sidoo kale ku baaqayaan in la magacaabo ergey gaar ah oo ka socda Midowga Afrika, islamarkaana dhinacyada Soomaalida ka caawiya sidii ay heshiis ugu gaari lahaayeen ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Sidaas aawadeed, waxaan codsanaynaa in guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika inuu si degdeg ah uu u magacaabo una diro Soomaaliya ergey gaar ah si uu ula shaqeeyo dhinacyada Soomaalida iyo daneeyaasha kale ee quseyso, si loo gaaro heshiis wadar ogol ah, iyo in muddo 4 toddobaad ah uu warbixin uuga soo gudbiyo golaha, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan. Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sidoo kale ka codsaday in ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM inta laga cusboonaysiinayo waajibaadkooda ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa dhanka kale golaha waxay ka codsadeen inuu isugu yeero shir loo qabanayo wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, si looga baaraandego saameynta amni ay keeni karto ismariwaaga siyaasadeed, loogana tashado qaabka u furan ee lagu xallin karo ama hoos loogu dhigi karo arrimahan. Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika ayaa waxay sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in wadahadallo kasta oo doorashada ku saabsan ay gundhig u noqon doonto heshiiskii 17-kii Sebteembar ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Midowga Afrika waxay sidoo kale ay ugu digeen dhinacyada siyaasadda inay ku dhaqaaqaan ficilo kasta oo xiisadda ugu sii dari kara. Waxaa loogu baaqayaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay isxakameeyaan oo ay ka waantoobaan ficil kasta oo keeni kara xiisadda oo ka sii darto, taas oo majaxaabin karta xasiloonida Soomaaliya, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, ayaa lagu yiri bayaankan. Hadalka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa ku soo aadaya iyada oo ay horay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu soo horjeesteen muddo kordhintii baarlamaanka ay u sameeyeen hay'adaha dowladda.